Bismillaah. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, ma ogsoon tahay Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu had iyo jeer u taagnaa oo uu ku dadaalahayo wax allaala wixii badbaadadanada ay ku jirto, oon ku badbaadayno adduun iyo aakhiro, oo aan ku faa'iidayno adduun iyo aakhiro? Sidaas darteed rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah islaamnimadiisu wanaaggeedu waxa weeye inuu ka tago wax kastoo maala yacni ah, oo taa macnaheedu ay tahay wakhtigaagu waa qaali, inaad wakhtiga ka faa'iidaysatid oo wakhtigaagu uusan ciyaar iyo maalayacni uu iskaga gelin. Xilliga aad shaqaysanaysid iyo xilliga aad waxbaranaysid iyo xilliga aad cibaadaysanaysid intaa inay noqdaan, laakiin wax kale oo maalayacniya inaysan soo gelin, oo mar walba cibaadada Ilaahay aad ku dadaashid. Saas darteed buu xadiiskan rasuulku wuxuu ku yidhi, oo xadiis aad qaali u ah: iqtanim khamsan qabla khamsin, war shan intaysan ku soo gaarin shan ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, intaa ninka dhallinyaradaa tahay wakhtiga aad heli kartid ka faa'iidayso, oo wax kasta cibaadada ay kuu fududahay. Dhallinyaro markaa tahay cibaadada way kuu fududahay, wayna kuu sahlan tahay, ka faa'iidayso. Laakiin markaa qofku uu cuslaado, wax badan uu samayn karay markuu yaraa ma samayn karo. Wasixataka qabla suqmik, intaad caafimaadka qabto ka faa'iidayso intaadan jiran. Oo qofka intuu caafimaadka qabo wax badan buu samayn karaa, laakiin markuu jirado wax badan uu samayn karay ma samayn karo. Yacni haddii Alla kuuraya, waqinaaka qabla faqrik, inta aad yacni haddii Alla kuuraya hodan tahay ka faa'iidaysa intaadan faqiir noqonin. Yacni haddii Alla kuuraya, oo qofka haddii macnaha uu faqiiroobo hadda wax ma samayn karo, sadaqo badan iyo khayr badan uu la bixi jiray ama uu la bixi kari lahaa lama bixi karo. Marka waa inaad marka ka faa'iidaysataa waqtigaaga wey. Wa firaaqaka qabla shughlik, inta aad faaruqa tahay oo aadan yacni haddii Alla kuuraya mashquulin, oo haddii Alla kuuraya inaad ka faa'iidaysatay. Markaad mashquushaad dee maxaad qaban kartaa? Marka qofku waxaa la rabaa in waqtigaagu qaali weeye aad cibaadada gelisid, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa aad ka shaqaysid, oo isku dirka iyo yacni haddii Alla kuurayahay namiimada iyo isaga sheekaynta iyo bala ka shaqaynta iyo yacni xumaha iyo dembigaas oo dhan inaad ka fogaatid. Maxaa yeelay waqtigaaga cumrigaaga waa iska yar. Cumriga ummadda yacni ummatul maxamediya waa 65 cimri qaalibkiisa. Marka waqtigaagaba hadduuba iska yaryahay,